Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aan Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsiga wuxuu shir la yeeshay culimmada Somaliland, firqo kasta ha lahaatee. Wuxuu ku yidhi iminkaba dadka waxbaan aqoonsiyaa jiro, dowladoon bayna aqoonsanayaan.
Waan garta.
Culimadana madaxweynuhu wuu ogyahay dee saameynta ku dhex leeyihiin bulshada. Halkaa wuu kala tashaday. Wuxuu ku yidhi aqoonsi baan ku dhawaaqayaaye, idinkoo dee waxaan ku yidhi sidaa u ogaado hambalyeeya. Culimadii markii hore way la qaateen madaxweynaha, balse intii ka dambeysay wadi arkay wadaadkii u dambeeyey lahaa madaxweynaha ayaan qur-aan ku dul akhrino, wuu fajacay. Kaa laftiisu ballan iyo axdi madaxweynuhu la galay buu dee buriyey. Bal markaa wixii ballankii lala galay nimankani maxay tahay sababtay burinayaan?
Xurrada.
Itixaadkii ahaa.
Dadka lacagta jecel baa gala iyo dadka la xaqiro.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waar xadhigga Ilaahay idinkoo jamiica oo jamaca qabsada. Maxay tahay iyagu wadaadadu iyagoo aayaddaa garanaya inay maanta tafaraaruq sameeyaan?
Waa khayraadka waxaa la isku haystaa, waa khayraadka. Waxaan ka socda iminka Etoobiya, maxay isku haystaan iyo Masar? Waa biyaha dee.
Webiga.
Baabal Mandab. Tuushku cararay Ruushku afkii jirta haddaan doonaan ku hadlan leh. Markaa badii caseed baa istraaji noqotay. Masar waxay doonaysaa Soomaalida inay dee qoryuun u dhiibto ilaa qiyaamaha.
Weligeedba.
Dagaalka ka socda Masar iyo Etoobiya, inagoo golofkiibana gamcaa la gashay lagu feertamayey, marka waynu fahan. Awooyaashan xakiim bay u dhiibto, waxay tii Etoobiya la dagaalama. Eeg, mushkiladda imikay nagu dhacday waxa weeye caqabadaha Somaliland la dagaalamo. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa. Waanigii hore u sheegno, waxay aaminsan yihiin inaan qadaynaynba haddii Somaliland la ictiraafo. Soomaad camalkayga raacine, dee cilmigayga raac. Haddii diinta islaamku, ninka diinta islaamku ku duxdo, dee ummadda Ilaahay oo dhan baa horta isugu mid ah. Soo maad garan? Iminka markaa nin wasiirka diintii oo awqaafta ahaansho Sheekh Suufi la odhan jiray ayaa horta intan iminka wax marisa macalin u ahaa. Ilaa 30 qof baa ka aflaxay. Iminka 40 sannadood bay qaadhigayna, weli qof kama aflaxin. Waxa weeye adduunyada meelaha u taliya waxay doonaan ha ahaadaane. Markaa deyrkii nagu xidhnaa baynu jebin. Dagaalka ugu weyne loo sameynaya waa khayraadkaa la isku haystaa, diinba maaha.
Waa khayraadka.
Waa khayraadka, dagaalkii khayraadka weeye. Dowladda koonfurtu shilin bay ka shaqaysaa, waa beeri qaatayaal. Shilin bay iyagu yaqaanaan.
Koon bay la wareegayaan.
Ha, markaa dhulka iibinayaan, laakiin dadka reer Somaliland dee waa dad gobonimo doona.
Aragti bay iibinayaan.
Soomaali soo dhintay. Inagu markaan koonfurta xoreyna webiyada lagaga tallaabi jiray.
Iyaga.
Haa, dadkii xaqudurka reer Somaliland waa dad iimaan qaba. 34 sannadood bay samreen. Dadkana riboodho beenunbaa loo wada geeyo, waxaa lahaa annagaa Soomaaliya ka talna. Halkan 37% ayuu Ciisuhu ka yahay, maxaa ahayd, Jabuuti. Isaaq iyo Canfar iyo Carab iyo Samaroon baa ka badan.
Iyo Samaroon.
Wixii caalamkaba maamulaya munaafaqad dowladdii adduunka ugu weyneyd waa Israa'iil wey. Israa'iil niman soka maaha. Wixii ummadaba maamulaya baa inala socda. Sanad walba waa qaxooti, Diradhaba way u qaxaan oo kuleelka ka cararaan, Somalilandna way u qaxaan, waxay ka qaxaan Booramana way jecelyihin. Iminka Boorama ma iman karaan, Somalilandna ma iman karaan. Goodoon baa la geliyey. Odaygiina waa gaboobay. Somaliland tii hadiyadda ahayd maaha, dee dhowr boqolaal kun oo qof baa ku dhintay kuna dhammaaday. Markaa 34 sannadoodna waynu samrayn oo cidna maynaan dulmiyin.
100 sano dambana waan
Markaa in nacaskaaga la wataana waa ayaan daro. Qolyaheennan doqmaha isku haystaa inay diinta iyaga mooyaane cid kale garanayn. Ninka diinta garanaya cidba uma shaqeeyaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo TSTV podcast iyo falanqaymihii aada noga barateen ee aan halkan ku wadaagi jirnay. Daawadayaal, aalaaba falanqaynta waxaan ku soo qaataa muunadda ama haldoorka aan isleeyahay waxay falanqaynayaan arrimaha ka taagan waaqaca Soomaalida dhexdeeda. Shiino Gaashan Cadde oo badanaa aan stuudiyaha ku wareysto falanqaynta ayaa maanta ila jooga. Shiina, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore su-aasheeda ugu horreysa ku weydiinaya ama qodobkan ku faalaynayna maanta waxa weeyaan qodobka wadaadada oo ama nooca loo yaqaano Wahaabiyada oo iyagu fara ba'an ku haya Somaliland oo intii ay aqoonsiga heshayba ay miidiyaha soo fadhiyeen. Bal noo faahfaahi.
Aada iyo aad baad u mahadsantay TSTV, weriye Xamse iyo Siciid farsamayaqaanka. Waanan dhowahay. Soomaalida waxay odhan jirtay waxaanu nahay duul culimo qastay. Yaa. Dabeedna waa dee macno kelmad weyn oo macno weyn oo la yaqaano. Nin dee sare u kaaja oo maxaasaan kuugu wacan? Duul culimo qastay baa nahay buu yidhi.
Oo xaggan u kac, xaggan u kac.
Iminkay dee taagan tahay. Sida runtiia doorta diinta Islaamku waa diin sharaf leh oo qiimo leh. Marka diinta Islaamka macnaheeda dhadhamisana waxa weeye diinta Islaamka waxaa groupka lagaa way kasoo horjeedaaba.
Guruubaysiga ama kooxaysiga.
Haa, kooxaysiga.
Ilaahay baa Qur-aankiisa.
Haa, marka waxa wey waa fikra kale. Diintu waa mid qura. Qofkuna dee waa inuu iimaan yeeshaa oo Ilaahay Qur-aankiisa matalan dee liilaafi Quraysh oo kale markuu wa aamanahum min juucin wa aamanahum min khawfin.
Iyo wactasimuu bixabli illahi jamiican.
Qof kasta oo horta khoofka iyo gaajada dee Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa.
Sida
Markaa si Islaamka loo dhibaateeyo Ayaa weligeedba loo taagnaa in group wax la yidhaahdo laga dhex sameeyo.
ayaa loo sameeyey.
Marka innaga dadkeenii marka adaray laga tago culimadeenii hore, culimada dambe dee 50kii sano ama 40kii sano ee u dambeeye casrigii waxay ka yimaadeen Sacuudi Carabiya iyo waddanka layaa Masar. Anigu 1986kii baanu isbaranay culimada. Markaa Itixaad baa la odhan jiray.
Alitixaad.
Haa. Wuxuu ahaa, waxay lahaayeen saraakiil, waxay lahaayeen wasiiro, dee ragga aad garanaysa Xasan Daahir Aweyska ayaaba ka mid ahaa. Dabeedna dee niman dee malcaamadihii iyo iskuuladii iyo waddankiiba gacanta ku haya ayay ahayd, laakiin dee dowladdii Siyaad Barre way ka baqan jireen. Markaa dabeedna Itixaadka, Allaha u naxariistay, markaa Sheekh Cali Warsame haystay, Suldaan Maxamed Xasan Fidhina wuu ku xigay. Laakiin dadka markaa koorashada loo diraa waxay u badnaayeen Ogaadeen iyo Hawiye iyo Sheekhaash.
Waxaa lagu dirayaa culumi dabadda.
waxbarasho si ay usoo bartaan Isaaq wuu ku yaraa. Haddana inagaa haysaneen, laakiin dadka la dira dadkaasay u badnaayeen. Waana si loo caadqaladeeyo Islaamka dhabta ah oo dee dowladahan reer galbeedka iyo gaaladaa sameeyey. Markaa markii dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre meesha ay ka dhacday ayaa maadaama ay saameyn ku lahaayeen iskuullada iyo jaamacadaha iyo ciidamada iyo baaca musharka ah, ayaa waxay soo jeedeen maadaama dowladdii Siyaad Barre dhacday, saddexda jabhadood ee SNM oo Somaliland oo Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayay iyo Axmed Cumar Jees oo SPM oo koonfurta hogaaminayay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, saddexdaa laba jabhadood, saddexdaa jabhadood markii ay wadanka qabsadeen, waxaa kaloo yara burburtoo sii joogtay wadanka SSDF iyadana taladeena wax ka siinayna. Markaasaa hungurigu gala Haa.
nimanka.
Dabeedna Itixaadkii way isku yimaadeen, way shireen, waxay soo jeediyeen inaynu dadka wax sii barno, aynu sii kasbanno.
Waay, markii hore dowladda kacaanku ay jirtay waxay madaxa u qaadi waayeen cabsi jirtay.
Cabsi jirta bay ahaayeen. Waxna dee waaba laga xidhxidheen, laakiin way baqanayeen oo Jaale Maxamed Siyaad Barre dee mar buu culimo laayo, aad bay u baqanayeen. Isagu nin safaadaya muu ahayn. Dabeedna markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, laba fikradood baa la soo jeediyey. Qaar waxay yidhahdeen iminka waddanka aynu qori caaladii ku qabsanno maadaama populationkiina taageersan yahay. Qaarna waxay yidhahdeen waa bal aynu muddo yar u kaadino oo yaynaan hub ku degdegino, dee nimankeenii wadaadada ahaa ee baaca musharka ahaa ee Carab ka soo qaaday lacagta, ee Sacuudiga ka keenayay, ee Masar ka keenayey, ee meelo fara badan ka keenayey, yaynaan dee dagaal gelin, waa ceebe. Laakiin fikraddii ahayd aynu dagaal gallo ayaa la qaatay. Markiiba waxay isku dhaceen Cabdillaahi Yuusuf Axmed.
Ayay isku dhaceen.
Oo iskaga hor yimaadeen gobolka Nugaal. Cabdillaahi Yuusuf bay qabteen, ku qabteen Garowe. Dabeedna markay qabteen ayuu Cabdillaahi Yuusuf baa ku yidhi, maanigoo reer hebelaad qabanaysaan? Dabeedna way kala jabeen. Dabeedna ciidankii oo meeshii joogay ay leeyihin Cabdillaahi Yuusuf ay markaa sii daayeen. Markaa markii ay Cabdillaahi Yuusuf nin gobolada dhexe laga aamisay buu ahaa oo dee Majeerteenku baawarka ah.
Oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafa.
Ciidan uu ahaaba markaa gurmad ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Markii ay maqleen Cabdillaahi Yuusuf bay wadaadada xidheen. Nimankii culimada ahaa markii ay Cabdillaahi Yuusuf sii daayeen ayay baabuur habeennimadii ku baxeen.
Habeenkii oo dhan bay guureynayeen. Markii dambe waagu wuxuu ugu baryay, way lumeenoo Garowun bay kusoo noqdeen. Ciidankii markaa Cabdilaahi Yuusuf oo fireesha ayaa Garowe ka helay.
Oo soo kacay iyagu.
Oo soo kaco, Warsangeliya xaraagii u galeen. Itixaadka markaa cid waliba way ku jirtay. Inamo badanoo xitaa Isaaqoo qabtoo la yaryara waa la soo daayay. Waxaa kaloo intaa dheereed, waxay Caydiid iska heleen meesha la yidhaha Garbahaarey, gobolka Gedo. Caydiidna wuu afuufay. Markaa hoos way sii kala burbureen. Gobolada waqooyi waxay la baxeen Tajamac Alislaam ama reer Somaliland kuwii kaga jiray. Doontaa way ka daadegeen siday u kala Telesom iyo u kala baxeen labada. Markii hore dee Telesom baa laisku wada oran jiray.
Iyo Barakaat.
Markii dambe haa, tii waa la kala baxay dee. Markaa kuwii gobolada waqooyi waxay la baxeen Tajamac Alislaam.
Ictisaam.
Tajamaca wax la yidhaahdo. Markaa nin Axmed Kayse loo jeedo markii dambe dhintay iyo ninkan Xasan Cabdisalaam iyo baa ahayn dee iminka joogay laftiisu hadlay.
Ayaa madax sarsare ahaa.
Ayaa madaxa. Markaa dhinacna turaabiga Suudaan bay kaga xidhnaayeen. Markaa wixii qabaa'il bay iska noqotay.
Reerihiiba.
Haa. Dabeedna siday halkaa u kala ahaayeen unbay haddana maxaakiim la baxeen.
Waay, waa waagii dhaweydeed Soomaaliya.
Markay maxaakiimta la baxeen dee waa ku yidhi waxaanu eg inaad gumaystayaasha u shaqeeyeen, waxaanu Addis Ababaanu qabsanaynaa bay dhahan. Si loo qabsado koonfurta Soomaaliya iyagaa sabab u ahaa. Markii aan ciiddaanu ku tukanaynaa Addis Ababa. Markii ay warlordskii Calimahdiya waxaa rawixiyeen, Sheekh Shariif baa hogaaminayay, nin jenaraal Indha Cadde Hawiye ah oo aan malayn imika inuu soo shan Haa, maxkamadaha Sheekh Shariif baa haystay.
Waa kii ururka maxkamadaha haystay. Jenaraal Maxamuud Siyan Dhacday.
Haa, iyo Aadan Roobo iyo markaa waxay yidhahdeen waxaanu qabsanaynaa Addis Ababa. Waa sababta keentay ciidamada Itoobiyaanka ee Cabdillaahi ee 30,000 ee askari keentay.
ay xasuuq ka geystaan
Cabdillaahi Yuusuf baa markaa madaxweyne laga dhigay. Cali Maxamed Geedina wuxuu ahaa ninkii lahaa xaafadaha la garaaco. Markaa sababta ay ku yimaadeen iyagaa lahaa.
Ictisaam.
Maxaakiimtu. Waayo waxbaba iskamay ka celin kareen, laakiin dee wadaa la ogaada waxay nimankii meesha qabsaday. Markaa awood ay Itoobiyaanka ugu magac dhigaan May lahayn.
Ma yahay.
Marka intelligenceka la eego Itoobiyaanka, marka cududa Itoobiyaanka la eego, wuxuu magac dhigi karaya, laakiin fursad ay Soomaaliya Etoobiya kusoo gasho oo ilaa inta ka timaado dhulkeeda ilaa wasaaradii gaashaandhigga ay ku qabsatay sababeen.
Marka dadkii maatada hayaka lagu laayay iyagaa sabab u ahaa.
Iyagaa sabab ahaa in 30,000 ee Itoobiyaanka soo galaan, dadka xasuuqaan. Prime ministerka markii dambe dee iyagu sabab ma u ahaayeen. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf dee garaaca bay tiri iyo Amxaaradii dee isku kaashay Itoobiyaankii oo Meles Zenawi markaa dee waddanka haystay. Halkaa markay marayeen iyagu way sii kala biiqeenoo maxaakiimtii Al-Shabaab baa kasii hoos tilaacday. Oo waa markay Aadan Xaashi Cayrow iyo ka goosteen Axmed Cabdigudane. Markii hore Sheekh Shariif oo la inqilaabay. Markaa Xasan Daahir Aweysoo iminka xisbi guri ku jira iyo kan wasiirka laga dhigay, maxaa la yidhahdaa?
Robow.
Robow.
Sheekh Mansuur.
Haa, fikraddii dhalinyarada la qaato, dhalinyaradiiba meesha inqilaabtay. Marka iyagiina wax la dilay, waxaa ka mid ahaa raggii la dilay berigaa maxaakiimta lagu dilay, Ibrahim Afghanistan oo waqooyi kasoo jeeda, Axmed Cabdi Axmed kaasoo isna la dilay, Axmed Cabdigaduuloo la dilay. Laakiin intii ka hor Xasan Daahir isna doon buu kaga soo baxsamay.
Xamar.
Ha. Markaa horta markaa waxaa jira iminka culimo fara badan oo ku xidhan ama Sacuudiga ama Carabaha. Markaa waa mashruuc la doonayo in lagu khalkhalgeliyo Amniga Somaliland.
amniga.
Mar dhalinyaraa lasoo kaashaday, mar waxaa lasoo kaashaday madax dhaqameed, mar haween baa laga oohinaya. Inta iminka bishii ugu dambeysay inta marxaladoodeyna soo martay waad garan kartaa.
Waaya Shiinow, halkaa aan kaa dhex galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aan Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsiga wuxuu shir la yeeshay culimmada Somaliland, firqo kasta ha lahaatee. Wuxuu ku yidhi iminkaba dadka waxbaan aqoonsiyaa jiro, dowladoon bayna aqoonsanaya.
Waan garta.
Culimadana madaxweynuhu wuu ogyahay dee saameynta ku dhex leeyihiin bulshada. Halkaa wuu kala tashaday. Wuxuu ku yidhi aqoonsi baan ku dhawaaqayaaye, idinkoo dee waxaan ku yidhi sidaa u ogaado hambalyeeya. Culimadii markii hore way la qaateen madaxweynaha, balse intii ka dambeysay wadi arkay wadaadkii u dambeeyey lahaa madaxweynaha ayaan qur-aan ku dul akhrino, wuu fajacay. Kaa laftiisu ballan iyo axdi madaxweynuhu la galay buu dee buriyey. Bal markaa wixii ballankii lala galay nimankani maxay tahay sababtay burinayaan?
Horta culimadu dee ma wada axdigii ma wada burburin.
Iminka tabliiq baa jira, suufiyaal baa jira, waxaa jira de iyagii baa guruuba, salafiyiin baa jirta. Markaa rag iminka salafigoo kale dee wuu aaminsan yahay dowladnimada iyo Somalilandnimada. Markaa qaar laba wejilaa meesha galay.
Oo ictisaama.
Wejigii dhabtaha waa kaa dee wejihiisii ay maamulayaan ninka lagaa Kenya joogay iyo Umal iyo ayaa kuwa maamula oo waxba kama go'aan.
Umal.
Laakiin dee way minka markay qoladaasi tiri nimankii wadaadada, dhalinyaradii wadaadadaha markay hadleen rag badani waxay kuwii waaweynaa baa weli hadallo aanu sugaynaa. Markaa kuwii waaweynaa qaarna si toosaabay dee isu caddeeyeen, qaarna way waxoogaa way kolba jambeyn bay ka dhigeen. Markaa sooma dowladduna ishay ku haysaa, shacbiguna ishu ku haya.
Waay, ninka Kenya ka soo dagaalamaya ee nabadda Somaliland ka diidan, wadaadka Hargeysa jooga ee dadkiisiiyo nabadda ka hor istaagaya, maxaa u sababaya ama ku kalifaya?
Qabiil buu aaminsan yahay. Mashruucna wuu wataa.
Waay, lacag.
Maxaa inaga wadaadkeena iminkun keena hore loogu arki waayo? Miyaad weliga dulmi ka hadlayaad aragta? Iminka waxa weeye waxay tusaale u soo qaateen kuwii hadlayay berigii xaggaa lay aad u qaxdeen dagaalkii SNM-ta waa xaaraan bay ohan jireen culimadeena waqooyi, laanno mar kasta meesha laga xukumayay ayaa meel Somaliland la colaan ahayd.
Waaye, marka culimmadu waxay doonaysaa in dadka la duleeyo oo bilaa dowladnimo ay noqdaan miyaa?
Dee iyagu haa, inay meesha qabsadaan bay doonayaan, qori caaladii ku qabsadaan. Dee islaamkuna ma ogola inaad qof qori caaladii ku qabsato.
Oo xorriyadda ka qaato.
Ha, oo dadka inay isku diraan oo baabiyaan bay doonayaan. Markaa markii hore dee si yaroo habasamiyo u socdeeno eeg wuxuu markaanu daacad ahayn uu fashilmaya. Islaamku dee iimaan buu u baahan yahay. Ummaddeenu waa dee 100% islaam baynu nahay. Innaga Yuhuuddu diinteenna ma faragelin karto, toodana ma faragelin karto. Laa ilaaha illallah ninka aamini waaye, eeg waxa weye ninka marka fara laga hayo dee soo bax baa la odhanaya, hadal. Bulshadiisiibuu ka hor imanaya. Dagaalka Sool ka socda dee Umar wuu taageerayey, waa xaq buu lahaa.
Waay, waa qabiil buu taageerayay.
Qabiil buu ku taageerayey. Sheekh Wajiisna dee wuxuu ku taageerayay dowladda federaalkaana ula shaqeeya.
Ictisaamnimada ma waxa kala weyn baad leedahay qabiilnimada markaa?
Ya.
Qabiilkaa kala weyn ictisaamnimada. Waxaanay huban yihiin shaar.
Wax dee run baanay sheegayn. Run ayaanay sheegayn oo dushana dushana dee aayaday ku akhriyayaan. Ficilkaa dee la eega. Qofka ficilkiisa dee dadka ma wada qaldi karo. Dad indha midda kale dadkii itixaadkiiyo waxaa aasaasay 30% way iskaga tegeenba.
Way ka tanaasuleen fikirkoodii.
Iminka qaar badan baa baarlamaanka Somaliland ku jiro ka xanaaqayaba. Waxba sheeg sheegi mayne, ilaa 15 baa dhex fadhiya baarlamaanka Somaliland.
Waay, marka hore waxay ka aaminsanaayeen wax
Dee horta waxa dadka lacagta jecel baa gala. Xurada.
Itixaadkii waxaa.
Dadka lacagta jecel baa gala iyo dadka la xaqiro.
Maxaad uga jeedaa dadka la xaqiro?
Yacni dadka dee la yidhaahdo dadka minority-ga ah. Iminka shabaabka waxaa ku badan dadka koonfurta minority-ga iyo dadka qaxootiyada iyo waxaasay eegtaa dadka baahan. Waa qof baahan dee.
Qof baahana gob maaha.
Qof hadee gabadhe. Marka waxa weeye dee nimankii iminka wadaadnimada way hadli doonaan, waan ogahay. Iminka ilaa 30 nin baan garanaya dee berigaa 50 sano dadkii aasaasay ka mid ahaa, dhammaantood iminka way ka xanaaqayaanba.
Oo way ka tanaasuleen.
Way fahmeen dee in waxaan ujeedooyin laga leeyay bay fahmeen.
Waay, waxaad igu celisaa qisadii markaad macallinka ahayd iskuulka Riiska ahayd.
Anigu Riis baan macallinka ahaa. Dhowr boqol oo arday baa dhigan jiray. 500 meelahaasaa dhigan jiray. Maayarkaa magaaladu ka mid buu ahaa.
Ina Mooge.
Haa. Ragga Hafayoka ka mid bay ahaayeen. Qaar baa injineera, adduunyadoo dhan way firiqsan yihiin. Qaarna qaadkaaba dee duruufaha kala gedisan. Markaa anigoo diin jacayl ugu jiro oo taliska Siyaad Barre neceb ayaan damcay inaan duruufaha uga yara faa'iidaysto.
Waa waqtigaas, waa 87-kii.
Haa. Markaa Sheekh Cali Warsame iyo baa ku jira iyo Maxamed Xasan iyo Allah u naxariiste oo hogaanka sanaa. Anigu markaa aada diinto maan aqoon, qur-aankana maan aqoon, laakiin nin yaroo igu filan baan haysto, iimaankayga wanaagsanaa oo qof iska daacada Ayaan ahaa.
ayaan ahaa.
Si markaa ardaydu ay diinta u bartaan, anigu qof meel baan moodayay. Masaajidadii markaan ina masaajidkaasaan gabin bay waan ka soo saar oo miyaydaan isku mid ahayn. Weli fikirkii qaar baan ka tanaasulin.
Waay, oo masaajida laguma kala tukadaad leedahay?
Dee iminka timaweyn iyo tabliiqu ma wada tukan karaan. Salafiga iyo itixaadku ma tukan karaan. Masaajidadu way kala qaybsan yihiin.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waar xadhigga Ilaahay idinkoo jamiica oo jamaca qabsada. Maxay tahay iyagu wadaadadu iyagoo aayaddaa garanaya inay maanta tafaraaruq sameeyaan?
Waxaa ka horeysa diinta iimaankaa ka horeeya. Qofku hadduu lacag, dadka dad qaar baa adduunyo u waashay oo wax halkii Soomaalidu ka oran jirtay, cilmigayga raac walba ha raacin, camalkayga ha raacin, dee cilmigayga raac. Haddii diinta Islaamku, ninka diinta Islaamku ku duxdo, dee ummadda Ilaahay oo dhan baa horta isugu mid ah. Soo maad garan? Iminka markaa nin wasiirka diintii oo awqaafta ahaan jiro, Sheekh Suufi la odhan jiray, ayaa horta intan iminka wax marisa macalin u ahaa. Ilaa 30 qof baa ka aflaxay. Iminka 40 sannadood bay qaadhigayna, weli qof kama aflixin.
Iyaga?
Haa. Kuwan iminka waaweyn halkan ka mariya, masaajidan ka mariya, haddii aan isla wada garanayno, hal qof kama aflixin. Maxaa looga aflixi waayey?
Maxay tahay ujeedadu ya?
Sheekhii u dhigay 30 bay kaga aflixeen.
Waay, iyaga maxaa looga aflixi waayey?
Dadweynaha weydiinayna, qaar baa 20 sano tafsiirkooda dhegaysanayay. Umama dugnaba.
Wuxuu dhex gelinayaa adduunyada waxa noocaas.
Dee daacad baanu hayn. Soo maad garan?
Waay.
Marka waxa weeye tisqaad eeg, iminka waxa weeye dee culimada qaar falsafadiya waxbay ka hadlaan. Tafsiirka dee waa lagu kala xariifsan yahay.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Sidoo kale dadku nin ay sheekh u yaqaanaan oo la dhahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa jira oo isaguna dowladnimada Somaliland aada uga soo horjeeda.
Waa Ciise.
Maxaad leedahay ninkaa?
Waa Ciiso, Xasan Guuleed bay wax isku ahaayeen. Maalin dhaweyd waa tii la sameeyey sawirka yara beentaa ee
gabadha ninka ka qaaday niqaabka.
Haa. Dabeedna berigii hore si yar sharxan buu baxay. Markii iminka Ciise iyo Samaroontiyo Somaliland isku dhacay ayuu yar talaalay. Midda kale, 30 sannadood buu mucaarad ahaa. Ismaaciil baa soo korsooda, waa Habarwadaag.
Isaga?
Waa Habarwadaag runba dee, haa. Marka mucaaradii baa la dheeraatay. Mucaaraduna waa camal shaydaan. Iminka Soomaaliya qaar kuwan dee markaad wax sheegayso waa in dee meel lagugu soo hagaaga aad baydhbaydhin.
Haa, wuxuu yidhi Somaliland xaq bay u leedahay in la aqoonsado. Haddana kadib wuxuu yidhi Israa'iil ayaa aqoonsatay oo Somaliland ma go'ayso Soomaaliya.
Teeda kale, qodob baan doonaya inaan kuu sheego. Dhammaan Islaamka iyo dowladoodu xidhiidh bay la leeyihin. Markaa waxay iska laaluushaan warbaahintii caalamka oo inaan naga qalay inaan Israa'iil dee saaxiib la nahay. Innaga xayraannimadaa laynagu yar eeganaya. Waxoogaa lacaga haddaynu imka warbaahinta siino caalamka, waa sax baa noqonaya.
Waa runoo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu propaganda ku bixiyey oo aan doonaya inaan bulshada u caddeeyo wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar iyo warbaahinta Al-Jazeera oo iyaduna cidiyaha ku dagaalamaysa. Maxaynu markaa inagu dhex marsan karnaa adduunyada oo ama ku loobin garayn karnaa warbaahinta caalamka?
Doorta ininku waxa weeye adduunyada meelaha u taliya waxay doonaan ha ahaadaane. Markaa deyrkii nagu xidhnaa baynu jebin. Dagaalka ugu weyne loo sameynaya waa khayraadkaa la isku haystaa, diinba maaha.
Waa khayraadka.
Waa khayraadka, dagaalkii khayraadka weeye. 1900 berigii dowladdii la dhisay Salballaadh oo Caydiid hogaaminayay ayuu Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa ku-xigeen ahaa Tuur ayaa 50 wadaad oo Xamar jooga la shiray. Xasan Daahir Hawisiya baa kamid ah dadku la shiray. Waxaad ii sheegtaan buu ihi Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku leynayaan. Qaar waxay diin bay isku haystaan. Qaarna waxay idhahdeen waxay isku haystaan dhul. Labada midna maaha buu yihi. Qiso dheer buu markaa uga sheekeeyey. 1970kii safiirka Addis Ababa fadhiya Soomaaliya ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Dabeedna wuxuu ogaaday in khayraad ku jiro Kililka Shanaad kan iminka lasoo saaray. Markaa safaaraddii Jarmalku xidhiir la sameeyey. Jarmalku waxay yidhahdeen shidaalkaa wuxuunbaa lagu soo saari karaa Soomaaliya oo Siyaad Barre haysto iyo Etoobiya oo Xayla Salaas haysto. Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiya inbaa khayraadka la soo saari karaa. Gaastaasina waa tallabaadii adduunka alaya, wuxuunbaa ka horeeya Sovietka. Dabeedna markuu macluumaadkii safaaradii la bilaabay, 72kii buu ka degay Xamar. Dowladdii Siyaad Barre u bandhigay. Siyaad Barre intuu wasiiradii kacay buu kaasaa idin dhaama lawad buu. Markaa markii hore heer safiir baa ahayd, markii dambe warqaduu madaxweynuhu qora. Xaggii Soomaalida markuu ka dhameeyey ayay Jarmalkii u tegeen Xayle Salaase.
Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan soo saarno xaggii Soomaalidana waan dhammeen. Markaa colaad xun baa jirto. Waxay islaantu intuu suuxay buu yidhi, ma nimankii Godin igaga adkaaday ayaa doonaysaa in si ay ugu soo saarto? Godin bay igaga adkaaday dee, reserve markii laga dagaalamay Godbaynu kula dagaalami jirnay. Ma nimanka Godin igaga dagaalamay ayaa doonaysaa in siyaalka soo saarto? Halkii baa laisu gergay. Waa khayraadka waxaa la isku haystaa, waa khayraadka. Waxaan ka socda iminka Etoobiya, maxay isku haystaan iyo Masar? Waa biyaha dee.
Webiga.
Baabal Mandab. Tuushku cararay Ruushku afkii jirta haddaan doonaan ku hadlan leh. Markaa badii caseed baa istraaji noqotay. Masar waxay doonaysaa Soomaalida inay dee qoryuun u dhiibto ilaa qiyaamaha.
Weligeedba.
Dagaalka ka socda Masar iyo Etoobiya, inagoo golofkiibana gamcaa la gashay lagu feertamayey, markaa waynu fahan. Awooyaashan Xakiim bay u dhiibto, waxay tii Etoobiya la dagaalama. Seven seven ayadaa ka dambeysay. Haddii Etoobiya ay degto, dee khayraadkeeda la soo baxaysa, horta la soo baxday. Marka waxaa la doonayaa saldhig lagaga duulo Etoobiya, oo ama Jabuuti ha noqdo ama Eritrea ha noqdo. Marka waxa weye waa la is ereenayaa. Markaa dowladda Israel waxay iska dhaadhicisay istiraatiijiyadda caalamka inay tahay bogcadda Somaliland, ee Somaliland dhul qaniya tahay, badda casna kaalin muhiima kaga taalo. Marka Turkigu wuxuu awoodda saaray uu safaaradii ugu weyneyd iyo dhaqaalihii ugu weyneyd geliyey Soomaaliya.
Waay, oo uu yeeshayba gebigeedaba.
Dee gebigeedii uu yeeshay, madaaradeedii u qabsay, dekedaheedii u qabsay.
Isbitaaladii.
Markaa warqadaa beenta Xasankaa saddexda qof noqda ee marba maalin mar noqda ayaa waraaqa been oo qoro. Ee Tukrigu Soomaaliya mabu aqoonba, xaggu Tukrigu joogi jiray waa Somaliland dee.
Waay, oo waxay ahayd dekada
Qiblateenka iyo dee iyo masaajidada Berbere ka dhisanayo.
Waay, muxuu isu nasakhayaa maanta haddaa Erdogan?
Markaa waxa ka lumay qiyaastii baa ka lunto. Eeg, yacni haddii ay Somaliland xor noqoto oy xorowdo, xornimada Somaliland, eeg, dowladda koonfurtu shilin bay ka shaqaysaa, waa beeri qaatayaal. Shilin bay iyagu yaqaanaan.
Koon bay la wareegayaan.
Ha, markaa dhulka iibinayaan, laakiin dadka reer Somaliland de waa dad gobonimo doona.
Aragti bay iibinayaan.
Soomaali soo dhintay. Inagu markii aan koonfurta xoreyna webiyada lagaga tallaabi jiray.
Iyaga.
Ha. Talyaanigaa dee gumaysan jiray. Inaga webi laynagama tallaabin.
Inagu badda dhekadeena kaga seexanay heshiis.
Midda kale dee dowladda Soomaaliya raggii dhisay dee reer waqooyi baa hayno, saaq bay u badan raggii siiraayay agaasimayaashii markaa ka noqday. Aqoontaa innagaa geynay. Waxaa kaloo aynu lahayn beij kale oo suugaanta ah. Marka weligood maba noqon karaan dowlad. Labadaa qodobo way ka maqan yihiin. Suugaanta waa waxyaabaha lagu kiciyo dowladnimada.
Waa run.
Kacaankii baa ka faa'iiday oo heesaha wadanigaa ka faa'iiday.
Waana lagu ridaa.
Waana lagu ridaa oo ma garanaysaa. Marka yacni godkaynu gallay wuxuu bedelay istiraatiijiyadii caalamka. Carabtu way waaratay. Sacuud Carabiya waxay aaminsan tahay haddii siyaalka Somaliland ee badda lasoo saaro idinkaas ree uu soo garanayo Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in khayraadka wadanka waa la kala qaybsaday, soo maad garan. Marka waxa weye waxaa la mari waayey de generationkii dadkii xaqudurka reer Somaliland waa dad iimaan qaba. 34 sannadood bay samreen. Dadkana riboodho beenun baa loo wada geeyo, waxaa lahaa annagaa Soomaaliya ka talna. Marka cadaawad bay beerayeen. Inaguna iminka Ismaaciil Cumar Geelle de waa inagii hore u faalaynay. Waa kan iminka dagaalka dee malaasankiiba ku socdaa. Shalay badda shan baa la dilay. Kuwii Dira Dhabe aan kuu sheegay iyo kuwii Jabuuti waxaa laga yaabaa inay ka baxaan. Mushkiladdii waa tan taagan oo kuwii dee aanu sii falanqeynay. Marka eeg, maadaama innaga dagaal aynagu soo qaaday, weliba waynu turayna oo halkan haddaynu Canfarta ninaano farta u yara tunno.
Saasaynu
Midda kale dowla wixii caalamkaba maamulaya munaafaqad dowladdii adduunka ugu weyney waa Israa'iil wey. De Israa'iil niman soka maaha. Wixii ummadaba maamulaya baa inala socda.
Waay, oo Maraykan iyo Israa'iil
Haddee adiga arkay macal Afrikaanka lama shirno iminka. Madaxweyne markii nin ugu dambeysay maaragta dee caddaan umay la shirnaa iminka.
Caddaankan la loolama madow Xuseen baa.
Madow Xuseen madow maraysa. Maxaan anigu Ismaaciil Cumar Geed iyo Xasan Gurguurto ka maraa?
Waa dhulka ii yaalaan.
Dee waa iska masaakiin weye. Halkan 37% ayuu Ciisuhu ka yahay, maxaa ahayd, Jabuuti. Isaaq iyo Canfar Iyo Carab iyo Samaroon baa ka badan.
Iyo Samaroon.
Ila dadka waa la tirinayaa. Weliba inta lacagta haysato waa intaa.
Oo Jabuuti waxaad leedahay beesha Ciise waxaa kaga badan
dee ummadda kale. 37% bay ka yihin. Ila Etoobiya degaan. Inta Jabuuti baa dee la eegaya.
Waay.
Niman Furlaba la idhaahdaa degan. Ismaaciilka reerkoodu dee maba degana, waa mabaasanka dee, waa kuwa nala degan xayraanka.
Saylac bay degan yihiin.
Dee waa Seylac iyo waxaan nala degan.
Markaa Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay sababta uu Saylac dabka ugu shidayo isagoo kasoo jeeda?
Eeg, mushkiladda imikay nagu dhacday waxa weeye caqabadaha Somaliland la dagaalamo. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa. Waanigii hore u sheegno, waxay aaminsan yihiin inaan qadaynaynba haddii Somaliland la ictiraafo. Soo maad garan?
Haye.
Oo dee wax been iska noqonaysa.
Hadda way Dargayaanba haddii Saylac dekad
Dee maxaa ahayo? Markaa waabuu ku khudbadeeyey imika, wuxuu dekadiina xirmaysa, mana xirmayso. Dee laba mehelood jaarumay noqonayna, waliba teenu sarrayso. Oo inagu deegaan ahaan meel qabo weeye. Oo dhul qabo baynu nahay. Iminka markay Lowyacda soo gaaraan, qolo Ciisaa berigu yidhi, maxaad Siyaad Bare kula colteed? Soo kan AC dii wada geliyey qabowgan naturalka ayay mooyay ACO.
Reer Jabuuti.
Hore ya akhi, ya akhi, wuxuu idiin geliyey karaamaseere. Waa qaboojiyaan ayay mooyeen Somaliland la geliyey.
Waa hawadii naturalka.
Haa. Marka dee eeg, taasa wa sanad walba waa qaxooti. Diridhaba way u qaxaan oo kuleelka ka cararaan. Somalilandna way u qaxaan. Waxay ka qaxaan Booramana way jecelyihin. Iminka Boorama ma iman karaan, Somalilandna ma iman karaan. Goodoon baa la geliyey. Odaygiina waa gaboobay. Odaygu waxaa aaminsan Somaliland.
Shacabka reer Jabuuti waa dad goob ahoo wanaagsan, laakiin maamulka ayaa ay
Maamulku weligii bay nalamuu socon. Reerka Sacad Muuse layaa, reerka Gadabuursi la yidhaahdo ayaabay nagu hayo lahaa waar daaya.
Nimankaa.
Labadii habara washiga MMU-gii bay ku coloobeen. Ilaa kuwii fijaanada geynaye ee hablaha bixinaye. Markuu madaxweyne Muuse Bixi yidhi, war dalkayga dee ictiraaf baan u raadinaya. Markii hore waxay islaan waa NGO yaroo hoos jooga. Waa markaasay coloobeen. Samaroontii ay usoo qixi jireen dee ay leeyihin imika hor soo wada saaraynaana, waxay ku coloobeen buuggii Xeer Ciise.
Buuga Xeer.
Markaa labadoodii deebo way iska qaadeen. Xaggaana dee Canfartii baa ka kulaalaysa.
Waayo Shiina, ugu dambeynta waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya tahay, maxay tahay baaqa aad usoo jeedinayso wadaadadan tafraaruqa iyo culimadan ictisaamka ah?
Niyow, horta dee waxaa la maxaa dhegihii Ilaahay waaniye baa waansan.
Siciyaha udun waaciya.
Haa, inagu waynu u sheegaynaa. Waxaan waa rabitaan shacbi. 34 sannadood baa la sugayay in Somaliland ay xor noqoto. Somaliland tii hadiyadda ahayd maaha, dee dhowr boqolaal kun oo qof baa ku dhintay, kula dhammaaday. Markaa 34 sannadoodna waynu samrayn oo cidna maynaan dulmiyin.
Waay, 100 sano dambana waan
Markaa in nacaskaaga la wataana waa ayaan daro. Qolyaheennan doqmaha isku haystaa inay diinta iyaga mooyaane cid kale garanayn. Ninka diinta garanaya cid ba uma shaqeeyaba, dowlad ba uma shaqeeyo.
Ilaahay buu ku xidhay.
Ilaahay buu dee aamina. Iminka kuwii annaga ahaa qur-aanka noo dhigi jiray, dee xoolaha reeruhun bay yar geli jiro. Markay loox ba roob doonta akhriya uu soo daadan jirayba. Dee doolarna may aqoon, gaari cadna may aqoon, afar naagood cadna may aqoon. War ummadda wixii aad ka gasheen, idinkaa dalka baabiyey. Nimankiina wadaadada tooshkaa sidaa idii haya, tooshka wala inaan laga baxsan karin baan kudhi, indhaha dadkaa idin haya. Marka waxaa le waynu isku imanayna, waynu isgaranaynaa. Anigu ma jeceli inaan faylasha qaar soo saaro. Wax badan baan xeerinaya.
Laakiin haddii ay ka fursan weydo?
Hadday ka fursan weydo, nuclearka waa qarxinaynaa. Marka iminka adduunyada gebigeeda xitaa quudaha waaweyn baanaan ka baqanayn. Waayo anigu bowcad istaraatiijiyad baanu iibinaynaa. Dawarsigii waa la dhaafa.
Iyo koombadii.
Xilligii la dawarsan jiray.
Waayahay, waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa falanqeynteena oo maanta aad iyo aad u xiiso badan. Intaan falanqeymahan iyo kuwo lamida ku wadaagi doono bartan, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.